Marka hore iga guddooma salaan ra-iisul wasaaraha idinka wadaa iyo madaxweynaha Jubbaland. Beelaha iigu salaan uu yidhi, salaantaas iga qaada. Salaan kadib, marka hore waxaad u mahadcelinayaa odayaashii nabadeynta oo isxilqaamay oo meeshaan hadda aan joogno soo gaarsiiyey, la'aantoodan ayna imaan lahayn. Odayaashaasi marka hore waa u mahadcelinaa. Marka xigta waxaan u mahadcelinaa odayaasha Xasan Gaalshireedle oo ugu horeeyey ugaaska, iyo odayaasha reer Gaaween oo ugu horeeyey ugaaska, iyo odayaasha Macalweyne oo ugu horeeyey ugaaska, oo ay oggolaadeen inay isu yimaadaan oo wada hadlaan. Annaga sharafay inoo tahay, qiimo weyna inoogu fadhisaa. Bishii 9-keedaan nimid, ilaa haddaan joogna 20 cishay maanta noo tahay. Waana sharafteen, Allah idin sharfo. Gogoshaan magaceeda waxa waaye garnaqsi oo lagu raadinayo nabad. Mar haddii garnaqsi ay tahay oo aan noqonin mindi mindi kutaag aan noqon, qofku wuxuu uu run ka sheego, runt in la sheego waa waxbaa nooga xalismaya. Runt inaad sheegtaan oo la garnaqso, gar exna aanan annagan gar ex ma samaynayno, annaga guddigaa gar ex ma samaynayno, laakiin waxaan idinka codsanaynaa, hebelaa yidhi iska celi. Inta ka horaa Liisaan iyo Eelaha isdagaalay. Waxaan xasuustaa Malaaqa Liisaana wuxuu jeediyey hadal aad u fiican oo macalimiin oo u roon, oo Eelay u roon, Liisaan u roon, oo Digil foo dhan u roon uu sheegay. Kii Eelay wuxuu yidhi hadalkan Malaaqa Liisaan ka soo baxay waa fiicanyahay, laakiin ma rabuu yidhi. Inaysan taas dhicin waa la rabaa. Waxaad jeceshahay lama sheegaayo markas, waxaad necabtahayna waa la sheegaa, horaa loo sheegay. Wacdi iyo hadal waxaa nagu filan Shariif Xuseen hadalkiisa wax kasta isku fuuqsaday. Adduunyo aakhiruu ka hadlay, waxaan nahay uu ka hadlay, waxa soo socduu ka hadlay, hadal kaleba ma bannaanayn maanta. Laakiin waa hadlaynaa, meeshaanba joognaaye. Annaga waxaan ku dardaarmaynaa inaad yeeshaan, ma aha inaad isu tanaasushaan oo u tanaasushaan dadkan shacabka. Markii dagaalka dhacay, dadka qaxay keliya ka fikira, bilcaanta qaxday, owlaadda qaxday, indhoolaha qaxay, dadka guryaha ku jira oo dad waalanaa jira hataa qaxay. Waxaasna inaad ka fikirtaan oo Alle ka cabsataan. Gogashaan gogol garnaqsiyaa la yidhaahdo oo nabad lagu raadinayo. Marka waa garnaqsan kartaan. Mid kasta wuxu uu soo maray, wuxuu afkiisa ku jiro waa ku hadli karaa, laakiin akhlaaqaysanaa la rabaa, midi mudaag aan ku jirin.